Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, walaalahayga dhammaantiina waa idin wada salaamay. Waqti walbo idin tahay idinku salaamay. Maasha Allah, maanta waxaa idin wadaa rooti aan sameysaneyna macmacaan ah. Maasha Allah, hadda leebitaan ku shubay, wax yar oo biyo ahaan ku qasayaa. Biyahaas mar allaala markaan xoogo yar aan kula walaaqaya, sidaas aan ugu warwareejinaya biyaha. Mar allaala markaan ku warwareejiyo kadib, haddana waxaa la dhihi jiray waxaan soo qaadanaynaa kan waa sokor, sokoraan ku daray, waa sokorti. Haddana maxaa la dhihi jiray cusbo yar waaye, waxaan yaristay cusbo yar waaye. Maasha Allah, ukuntana waa kana. Haddana ukunaan ku shubayaa, laba xabo ukun. Ukunta labada xabo waxaan ka baxsanayaa xabka gaduudana kala reebanaya, laakiin hadhowdii waan dhexdaan iyadoo ku jirtaan qaada aga soo qabanaya. Kadib hadhowdii waxaan rabaa markaan dhexda bahashaas gaduudan aan ka reebta iyo caana isku qasa, koraan ka marin doona rootiga. Maasha Allah, sida gaduud oo qurux badan iigu soo baxo intaan kasoo dhex baxsanaya meeshaan. Waa kana, maasha Allah, saas xabkaas gaduudan bisa u baahanahay. Xoogoo caanaha dhow kula daraya. Marka maasha Allah, koraan ka marinaa. Marka intaan kaleetana waa isku qasaneynaa, isku garaacayaa. Oo maxaa la dhihi jiray xoogaa caano, bakeeri caana soo qaatay aan soo qandiciyay. Caanahana marka kiskisaan hadda ugu shubaya, haafaan ku darsaday. Lacala hadhow haddii ugu yaraado aan haaf kale ku darsanaya. Marka rootigan waxaa loo baahan yahay sidiisaba jileec zaa-idna looma baahno, adeegna lagama rabo. Maasha Allah, haddana waxaa badhar yar aan ku darsanaya badharkaas sidoo marka maasha Allah aan kula qasaya. Marka waa kay xoogoo yar isku soo garaacaya. Mar alla markuu garaacmo waxaan u bedelan doonaa birta kaleeto oo cajiimaysa. Hadda tantii doolsha iyo waxaas le waaye. Wax yar oo baking waa ku darsanaynaa, baking powder waaye. Qofkaan rabana waa ku darsan karaa, qofkaan rabana kuma darsanayo. Bakinka inuu wax fiicnay maogi wax ma haleeyo. Maasha Allah, waxaa yariskan halahana yaraan ku darsanaa. Marka maasha Allah, soo iigu fiicneeyo dhexdiisa oo dhowdi. Marka maasha Allah, waxaa la dhihi jiray intaana isku garaacaya. Mar allaala marka intaan isku garaaco, birta ka bedelaya, birta kaleeto cajiimaysa aan ku xiraa. Caanihi haddana ku darsaday. Waa kana birtaanitan kula qaxiraya. Maasha Allah, birtaanito waa isha kula cajiima, gacantan ku cajiimay, birtalan ku cajiimi doonaa. Maasha Allah, burkana intaa rabtiina isticmaali kartiin, haddaa wax badan rabtiin, haddaa wax yar rabtiin. Maasha Allah, cid walba ma intay rabtay isticmaali kartaa. Marka ana halahanaan rabaa inaan isticmaalo, qof walbana si uu garanayo soo maahan. Dad iga badina waa joogaan, dadaan maxaa la dhihi jiray kastoo aan dhaaman waa iska jiraan. Maasha Allah, marka waxalaal waxaan ani marka sameysanaya inaan soo geliyo waa ku qasbanahay. Maasha Allah, la ila wadaago. Kana saana igu qasmaya. Mar allaala markaan rifaaqa aan fiirina hadeertan xoogo yar buraan ku daraya, burka ku daraa weli kastoo yar jilijilic camal iga noqde. Marka xoogo inuu ii cajiin maa rabaa, si fiican iigu cajiimo. Markaas kadibna waxaan ku shubayaa weelkii. Maasha Allah, baaquliyan ku gedin doonaa oo iigu soo qamiiraya. Marka saasaan u rifaaqaa. Maasha Allah, baashaan la ku rifaaqaya, saasaan u rifaaqa. Mar allaala markii rifaaq kadib, waa kana jileec jileec camal waaye, laakiin jileec zaaid ma ahan. Xoogoo yar buu gacanta ku qabsanaya, aan ku gedgedinaa, dhib ma lahan. Waa kana intaan waxaa mariyay badhar yaraa mariye. Marka inaan ku ridaa rabaa iigu soo qamiiro, walaalahayga qaaliga ah, saas la socda. Maasha Allah, marka waxaa waaye wax walbaba waa iska easy easy markii laga dhigto. Maasha Allah, marka waa kaay weelkaana ku ridaa. Ana qamiirkan kuma aanan badinin, ha isdhihin qamiirka waa ku badnaay, muxuu u qamiiri waa zaaid zaaid inuu qamiiro anaanan rabin. Marka waxa waaye normal inuu ii ahaado la rabaa, zaaid bul inuu usoo dhaho ma rabi. Marka maasha Allah, kana xoogo kadib way soo qaaday. Marka wuu qamiirsan yahay, laakiin inuu qamiirin aa camal u yaala. Marka wuu qamiirsan yahay, maasha Allah. Hadaa hoos ka fiirisid waa kay wuu kacsan yahay. Maasha Allah, rootiga jiljilic zaaid aa ka dhigay. Saasaa u baahanahay. Markaani qofkii rabana wuu iska adkeyn karaa burka, caadi waaye. Marka ani saana ka dhigtay.
Idinkana sida idin la haboon waa sameyn kartiin, laakiin intaan ku qastay waa idin tusay. Hadeertaan doona waxaa marinaya waxyar butter ah inaan ku kala jartaa rabaa. Afar gabalaan ka dhiganayaa. Marka mindida lasoo qaada ku kala goynaya. Mindidaanito bahalka kaleeto kii lagu jaraayo wuu yaalaa, laakiin muu soo qabsanin. Maasha Allah, halaha gabalkaanitona laba ka dhiga, kaasna laba ka dhigaa. Mar alaal markaan ka dhigaa, hadhowdana waxaan badharan dhexda ka gelin rabaa oon ku rifaaqi rabaa, gacanteyda leen kula rifaaqaya. Marka maasha Allah, badharka waxaa macaan ka dhigaa rootiga, kaala arag ka dhigaa qurux. Marka gabal gabal yar oo badhar intaa soo qaada aan dhexda ka gelinaa, hadhowdana waan ku cajiimaa. Mar alaala markaan ku cajiimo qurux uu noqonaa, maasha Allah. Okay, badharka kaas leewaay. Marka saasa u cajiimaa. Mar alaala markaan saas u cajiimo, hadhowda maxaa la dhihi jiray, waxaan kor ka marinaynaa baalka kaleete oon ukuntii iyo wixii marka hadhowda uu soo qamiiro le waaye, oo yacni aan gogooyo oon dhigo. Shukulaataan dhexda ka gelineynaa, cream cheese-na waxaan ka gelinaa bahalkii asagana, halfna cream cheese aan ka dhigaa, halfna kale bahalka kale shukulaat. Shukulaatka madowga isticmaaleynaa. Marka maasha Allah, saasa ugu rifaaqanaya. Waan soo jarjaranaa waxyar waxyar le, waaweyn kama dhigayo, intaas to igu filan, yaryariiska sito. Marka maasha Allah, saasa ugu rifaaqaye bahalkii, maxaa la dhihi jiray, subag iska dheele waa badhar. Marka badharkaas saas ugu cajiimaye. Marka hadda gabal gabal yar, gabal gabal yar aan ka dhigayaa. Marka intaana igu filan, qof walbana intuu rabo qasan karaa, aloo rabo qasan karaa, inta walba markaas familka le ku xiran tahay. Marka maasha Allah, ani halaan yaraa aan isha ka sameysanaynaa, inkastoo waa laftigiisa waa badan yahay. Maasha Allah, saasa u jarjarayaa. Mar alaal markaa jarjaro, shukulaatadii aan soo jarjartay meelaha maxaa la dhihi jiray igu jirtaa, waan ku ridaa. Haddana waxaa la dhahay baaquliga aan dabka ku gelin lahaa waxaan marinayaa badharkii. Maasha Allah, saasaan u marinayaa. Mar alaal markaan mariyo kadib hadhowna xareynayna insha Allah. Marka waxaan soo saaritaanka waxaa yacni waxaan leeyahay ama kaaga dhigaa iyo mana dhigaayo kuley. Waxaa lagu shubayaa ma macmacaankii lagu shubayaa, caanihii dhegdhega ahaay oona lagu darsado fruitka iyo waxaas loo isticmaalo. Maasha Allah, gobolkaasa ku ridayaa shukulaadka. In walba haddaa wax badan rabtidna wax badan waa ku shuban kartiin. Shukulaadka caadi waaye. Marka dadna jiiska caadiga ay ku darsadaan, laakiin aan hadda waxaan isticmaalaya waa shukulaad iyo cream cheese aan isticmaalaya. Halfna cream cheese ka dhiganaya, halfna shukulaato ka dhiganaya. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, haniila arko, haniila arko yaa waxa waaye. Maasha Allah, dhiirigelinta iyo ducada haniilaga helo. Maasha Allah, inta igu cusub oo isoo booqato waxaa idinka codsanaya inaad subscribe-ka ii saartaan. Subscribe-kiina waa ii muhiim. Haddana waa kana cream cheese-ki aan dhex gelinaya, qaybtii oo cream cheese-ka waaye alaasa isticmaalaya. Halkii kusba waxaas qaadada halfkeeda aan isticmaali doonaa. Maasha Allah, kay macaan waay laftigiisa, dhadhanaankaas too macaan khatar oo kasoo baxa rootiga, maasha Allah. Marka icun ku dhahay, icun icun cawada cashada banaanka tustay inaan ku casheeno macmacaankaneeto. Marka maasha Allah, intaan haysanina Ilaahay ha siiyo, intii haysatana Allah u barakeeyo, Allah noo wada barakeeyo. Intaan haysanina Ilaahay ha siiyo aan leeyahay. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka saaro, la isu duceeyo mar walbaba. Maasha Allah, kasaan markaa u dhammaystiro aan daboolanaynaa xoogoo yar inuu noo soo qamiiro. Mar allaal markuu soo qamiiro, haddana waxaan marinayaa caanihii yaraa iyo ukuntii isku soo qasaya. Ukunta xabkii oo gaduudnaa iyo caano yar aan ku daraa. Kay buraashka u qaadanaya, ku buraasha markaaseeto, maasha Allah, kusoo baxa khatar, maasha Allah. Marka korka dhan wuxuu ka noqonayaa gaduud qurux badan ay ka dhigaysaa ukunta marka kor laga mariyo.
Inkastoo uu iska gaduudanayo, laakiin gaduudkiisa gaduud qurux badan oo maasha Allah kusoo baxaa. Marka walaalaha qaaliga, waa kaay sidaan u marmarineynaa, maasha Allah. Kaay saasaa u marinaya. Hadhow markaa saan u mariyo kadib, waxyar sisin aan kor aga buubinaya, waxyar sisin aan yacni waxyar waxyar aan kor aga saaraya, qurux si iigu noqdo sisinta, maasha Allah. Sisinteena caadiga ahayd le waaye. Waa kaay, waa ku shushubayaa. Marka maasha Allah, sisinta saas aan u mariyo. Marka xoogoo yar foornada kor aan gelinaa. Kor markaa geliya, hadhow hoos u wareejina xoogoo markuu igu jiro. Waa kana saan usoo fuura isa dhan, maasha Allah. Hoos haddana ku wareejina. Marka maasha Allah, khatar qurux badan oo kusoo baxayaa. Abaar kadib waa idin soo tusi doonaa, maasha Allah. Saas quruxdaas kusoo baxay, gaduud qurux badan, maasha Allah. Kor hadda caanihii aaga shubeynaa. Marka maasha Allah, caanihii dhegdhega ahaa ayaan ku shubeynaa. Marka haddeertaan waxyar oo brushka waxyar oo wax marmarinaya baalki kaleete isha kor ka marinaa si uu yacni gaduudkiisa loo arko. Butterka waaye aan wax kusoo qaado brushka, maasha Allah. Marka caanaha kana isticmaaleynaa, fruitka iyo wax walbaa lagu darsadaa. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, sidaana u isticmaaleynaa caanaha. Inta nagu cusub waxaa idinka baryaynaa inaad noo saartiin subscribe-ka, aada hilmaamin. Subscribe-ku waa ii muhiim, share-ka, like-ta, gambaleelka taabta, wax walba oo cusub oo idin soo geliyo saa u aragtaan, maasha Allah. Marka commentiga, maasha Allah, kulli waxbaa naga baqiilina, walaalahayga qaaliga ah. Kheyr Allah idin siiyo, maasha Allah. Sidaas u dhegdhegaya rootigeeni oo quruxdaas kusoo baxay. Marka maasha Allah, oo kaalayahe, soo dhawaado, dhinac nagala soo cuna, maasha Allah. Sidaanito caanaha iga buuxiya. Marka cabaar kadib markaa soo bixina idin tusaaya oo jareynaa, maasha Allah. Dhexdiisa sida kusoo baxa idin tusaaya. Beel oo noqonaa macaan haddana markaa oo yacni butterka ah si fiican rootiga loogu walaaqo, aad u macaan badan yahay, maasha Allah. Waa kana dhexdiisa hadda aan jaraayo. Marka kan waa isheekii oo cream cheese waaye, cream cheese saas kusoo baxay. Marka maasha Allah, kii shukulaatana waa idin tusayaa. Marka waa kaa kana haddana, maxaa la dhihi jiray, aa idin tusaa haddana jaraaya shukulaataha dhexda. Koona shukulaad waaye, koona cream cheese waaye. Marka waa kaa, u deema darnaanina, sidaasuu kusoo baxay rootigeeni macmacaanka ahay. Cashada haddaa rabtiin casriyaa ka dhigan kartiin, maasha Allah. Weli si fiican hadda kaas oo waa ku yaryahaybo, maasha Allah. Kusoo dhawaada. Waa kaan dhinac ka goostay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.